Ka mid a daawadayaasha Jimcaale Deals oo aad u jecel in ay dhul ku yeeshaan dhulxeebeedyada waddankeenna hooyo, sida halkan aan taagannahay oo kale, fursadda ugu fiican ay haystaan waa in ay dhul ka gataan mashruuca Abay Dhaxan oo bangiga IBS uu gebangabo marsiinayo wejigii labaad. Halkan dhulalku waxay joogaan lacag aad iyo aad u yar oo qof walba uu awoodo oo 5,500 ah, waana dhulal vinti ber vinti ah. Sidii horeba aan u sheegnay, dad badanaa ka faa'iidaystay, adiga laftigaagana waa ka faa'iidaysan kartaa, maxaa yeele halkan waxay aad ugu dhowdahay oo qadar yar u jirtaa xeebtii Nimow oo maanta aan idin geyn doono. Laakiin ka hor waxaan rabaa wada sheekaysi kooban inaan la yeesho Cabdirasaaq Maxamed Cali oo ah mid ka mid ah mas-uuliyiinta bangiga IBS ee dhinaca real estate-ka, si bal update aan uga helno mashruuca iyo halka uu marayo. Master Cabdirasaaq.
السلام عليكم Jimcaale.
Wacalaykum asalaam.
Mar hore aan isku ay dambeysaa.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Wejigaan idin kuma cusba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Team Jimcaale Deals.
Maasha Allah.
Cabdirasaaqow, maantay mar kale waxaan kusoo noqonnay dhulkii Abay Dhaxan ama mashruuca Abay Dhaxan oo dad badan ay ka faa'iidaysteen.
Si fiican.
Oo dhul xeebeed, waa dhul dalxiiseed. Marka dadka aan hore ula socon, bal update ka sii dhulkan.
Jimcaalow, horta phase two aan u malaynayaa markan isku ay dambeysay.
Aad iyo bilowgiisa.
Markaa bilownay xaafadda Abaydhaxan ama deegaanka Abaydhaxan. Dhulkii aan markii waagi aan bilownay, hadda waxaan insha Allah isleenahay markaan gabagaba ayuu ku dhow yahay. Run ahaantii waxaan rabay in dadka update ka siino meesha wax marayaan hadda. Xaafaddii hadda aan waa dhex joognaa maantay. Waxyaabaha aan hadda horumarkii aan ka hadlaynay oo sida laamigii inuu xaafaddii maray oo u dhow yahay, kaabi ku haya hadda. Waddadii jaygii hadda uu socdo, dhawaanahan aan isleenahay laamigii inuu soo gaari doono.
Marka laamigii weynaa.
Laamigi weynaa oo ka imaanayay Xamar ka imaanayay.
Ka imaanayay.
Aad iyo aad.
Oo Jaziira yani Ilaa Dhanaan.
ilaa Jaziira ilaa Ilaa Dhanaan uu tegi doono.
Sax waay.
Marka hadda laamigii waa dhow yahay. Waxaan isleenahay marka daawadayaasha waxaan rabnaa in maanta aan fikir ka siino qofkii meeshan iibsado, macnaha waxyaabuhu heli karo mustaqbalka, sida in xeebtii iyo xeebihii aadka u qurux badnaa ay aadna ugu dhow yihiin.
Aad iyo Aad iyo Sax waay.
Haddaan marka
Xeebta waxaan u malaynayaa waaba saarannahayo, waxaa waaye carafteeda Halkan
waa u muuqataa, aad noogu muuqataa. Dabeesheeda iyo macnaha maadaama dhulkan sidiisaba uu yahay dalcad, macnaha baddii iyo wixii oo dhammaa waa naga hooseeyaan.
Sax waay.
Marka waxaan rabnaa marka dadka inaan wax dad su'aalo badan waxaa nagu soo laalaabtay ah dhulkan xeebta imse u jiraa, mise distance ayuu u jiraa, Qaabkee lagu tagaa, wadooyin ma jiraan.
Sax waay.
Marka waxaan rabnaa fikir inaan ka siino xeebta Nimo iyo distancega u jiro iyo inta daqiiqo lagu tegi karo, inaan fikraddaas dadka siino, aan tusno hadduu Ilaahay idmo.
Dadka tusno. Marka baabuurkan qaadan doonaa, xeebtaan tegi doonaa.
Insha Allah.
Dad badanoo yidhi waxaan rabnaa inaan dhul ku yeelanno xeebta oo waxaan jecelnahay inaan subaxdii kusoo kacanno xeebta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaan ku rahdaa, fursaddan waxaan u malaynayaa fursaddii ugu qaalisneed waaye.
100%.
Wejiga saddexaad dabcan waxaa laga yaabaa isbeddel badan iyo horumar badan inuu meesha ka dhaco oo isbeddel ku dhaco.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan.
Insha Allah.
Waxaan tegaynaa hadda xeebta, waxaan tusi doonaa daqiiqadaha ay isku jiraan xeebta Nimow iyo dhulkan oo isku muuqda dabcan, laakiin inta haddii aa aado ay kugu qaadanayso.
Isku muuqdo. Aad iyo Muddada kugu qaadanayso insha Allah na keenayso hadduu Ilaahay.
Aad iyo
Hadda Jimcaalo waxaan usii soconnaa xeebta Nimo oo aad ugu dhow macnaha Abaydhaxan, dhulka Abaydhaxan. Run ahaantii waxaan leeyahay wax ka yar kilomitir iyo bar ilaa 2 kilomitir wax ka yar ay isu jiraan. Nurow, soo dhawow.
Insha Allah.
Kusoo dhawow xeebta Nimo.
Aad iyo aad.
Waxaa nimid xeebtii aadka u qurux badneed ee deegaanka Abaydhaxan kaabi ku haysay. Waxaan joognaa xeebaha ugu qurux badan waddankeena.
Liir La dhihi karo waa dawo gelaysa.
Leer iyo xeeb degan oo biyo degan ah.
Maasha Allah.
Aad loo jecel yahay runtii hadda Yaan joognaa muddo aan leeyahay isleeyahay 3 ilaa 4 daqiiqo yaan soo soconay.
Aad iyo aad u qurux badan. Ayaan soo soconay, sax waay. Markaan aan fiirinay telefoonka saacadiis Ilaa kaan Weliba oo aan dabcan jiiro soo galnay,
Aan fiirin iyo ilaa waqtigaan soo ku imaanay.
Dabcan haa, hadda waddaan toosnayn oo
Marka 3 daqiiqo oo net ah Ayaa usoo socon kartaa marka aa ka soo baxdo, maxaan ku rahdaa, Deegaanka Abaydhaxan oo hadda dhulka aan idin soo bandhigna oo ku yaal.
ku nimid. deegaanka Baydhaxan.
Dabcan hadda halkaan aan uga jeednaa dhulka la iibinayo iyo Xeebtii intaan isku jiraan.
iyo xeebihii.
Waa subaxdii soo kac lugeyska dabcan daqiiqadaha intaan waan ka dheeraan doonaa marka usoo lugeynaysid.
xeebtii waa ka Wax yaray ka dheeraan Ma badno.
Laakiin wax saas u badan ma aha.
Distancega marka kilomitirka la fiirshana 1 kilomitir bar maaragt qiyaastii ayuu u jiraa xeebtay u jirtaa.
Wareega haddii lagu daro.
Marka lagu daro wareega iyo wadadii aan toosnayno. Jabalkan gadaashan ka muuqda waa jabalkii Nimoga oo laftirkiisii ahaa.
Nimo loo yaqaan.
Oo loo yaqaano Nimoga. Marka xeebtan waa xeebaha aad u qurux badan
Haddii ay arki karaan kaamirada aad ku qaban karto.
Dhulkiina waa kaas.
Bacaadka dhulka waa loo jeedaa. Marka xeebtii iyo bacaadka isku haystaa, okay.
Horta runtii waxa waaye dalkeena horta waxyaabo badan uu leeyahay. In qof uu deegaankiisi iyo xeebtiisi iyo is saarnaadaan wax aad maaragtay adduunyada la heli kara ma aha. Waa qofku inuu gurigiis ka soo baxo subaxii, badda iska yimaado, ku laabto gurigiisii asagoo lug macnaha aan gaadiid xataa aan u baahnayn. Marka fursadda macnaha mustaqbalka qofka meesha deegaankaas wax ku leh uu heli doonay ka mid tahay.
Hadda laamiyaa la saaray oo hadda horteenna uu marayo jaygii, baabuurtiina shaqadii ku jirto.
Aad iyo aad.
Dabcan haddeerba la saaraayo, maxaan ku rahdaa, laamigii madooba. Developments badana ka socdo hadda.
Badan ka socdo.
Meelo badan oo maqaayada ah hadda meesha aan joogno oo kale Resorts ah ka bilowday.
Maqaayado, hoteelo.
Yacni khibradaada dhinaca real estate-ka ah markaa fiirisay, dhulkan iyo guud ahaan xeebahan mustaqbal noocee mu leeyihiin?
Runtii waxaan isleeyahay hadda aniga magaalada meesha hadda ay usoo socoto, hadday ahaato dalxiiska, hadday ahaato macnaha meelihii horumarka, dhulalka ugu quruxda badnaa ee waddanku lahaa waa dhulalkan oo jasiira soo jira. Mustaqbal dhow iyo mustaqbal aan isleeyahay next 5-10 years meelaha boomingka noqon doonto inay ay ahaan doonto. Xeebahana waa xeebo runtii aan la taabanba, untapped ah, macnaha aan weli aan laga shaqayn quruxdeeda iyo marka la fiirsho iyo waxyaabaha ku yaalo ganacsigeeda, hoteelo hadda in laga sameeyo ee qorshaha ku jiro.
iyo ka ganacsigeeda iyo
Dad badan hoteelo hadda kasoo wado, maqaaxiyo, meelo lagu nasto, waxyaabaha badda oo lagu ciyaaro sida jet skiga ah iyo waxyaabo kaloo ka badan in la keeni doono aan aaminsanahay.
Meel badan entertainment ah.
Entertainmentyo badan, dad xataa guryo oo private ah ka samaysan doono, jecel macnaha inay beri ka maalin ay ku yeeshaan guryo.
Retirement oo kale, Soomaali badan oo waxaa jirto rabaan waddanka inay ku retire gareeyaan, weliba meelaha xeebaha ah, oo jecel in noloshooda ay yani arkaan meel ka mid waddankooda ay ku raaxaysanayaan.
Retirement. Aad iyo aad.
Ayada laftigeeda waa fursad kale.
Waa fursado dadka aad maaragtay hadda oo Xiiseynayo dhulalkan Abaydhaxan inay gataan ay futureka macnaha qofka markuu soo dego uu beri ka maalin xeebihii uu macnaha wax badan aysan u jirin, isaga laftirkiisa xitaa uu noqon karo qof xeebta wax ka degan.
Xiiseynayo. Sax waay.
Marka waa wax fursad aan la soo koobi karin. Adduunyadana waa aragtay guryaha iyo dhulalka ku yaala xeebaha ama u dhowba aad ay ugu qaalisan yihiin.
Aad loo daneeyaa. Sax.
In aragtida keliya la arko yaa waxay tahay wax aan la heli karin, macnaha guriga inuu badda fiirsho ama booska uu badda u dhow yahay more macnaha expensive inuu yahay.
Sax waay. Dadka aan la socon haddaan ugu celino, dhulkan cabirkiisa muxuu ahaa oo hadda la iibinayo oo mashruuca Abaydhaxan ee bangiga IBS?
Mashruuca Baydhaxan dhulka cabirka booskii waa 20 lagu dhufta 20 ama 20 per 20. Waa boos aad u weyn oo runtii laga dhisan karo guri ay macnaha naqshad hadduu ahaado villo, hadduu ahaado dabaq, waxa doonto uu qof ka dhisan karo.
Naqshad lagu
Qiimo ahaana runtii hadda aan isleenahay wax dad soo jiidan karo uu bangigu ugu talagalay inuu
Aad iyo aad. Arrinta qiimaha rabaa marka inaan su-aal ay qabaan reer Jimcaale Lilis Weydiiyo.
Si fiican.
Qiimihii aan ku ogeyn wax maa iska bedelay mase wejiga labaad weli fursad waxaa dadka usii bannaan qiimaha?
Run ahaantii Jimcaalow, dadka hadda waxaan waxyaabaha aan dadka jaanisada hadda bannaan waxaa waaye in qofkii uu hadda gadanayo qiimihii waa dhoweyd aan isu sheegnay
Sax, wejiga koowaad iyo wejiga labaad lagu furay.
inuu uu lagu furay inuusan weli wax iska bedelin, laakiin gabaabsi iyo gabagaba ay marayaan dhulkii.
Sax waay.
Marka waxaan isleenahay dabcan dee phase three-ga uma malaynayo inuu ahaan doono qiimihii aan hadda wax ku wadnay.
Aad iyo aad. Dabcan wax badanaa isbedelayo.
Wax badan isbedeli karo.
No one knows.
Horumar badan. Nobody knows, mustaqbalka lama oga. First come first serve waa qofka hor yimaado dabcan uun yaa helaya.
Aad iyo aad. Waa jeclaa in aan Waqti badan waraysi halkan kusoo wadno.
Qaadan.
Waa meel aad mataqaanaa qurux badan.
Aad iyo aad, macnaha nafta kuma siinaysa inaad ka tagto xitaa.
Aad iyo aad.
Waa waxa macnaha marka aan imaanay xeebtan, aniga adiga waxaan isleeyahay shaaxi un baa naga dhiman, wax kale naga dhino.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka insha Allah waan soo dhaweynaa.
Aad waa mahadsantahay Cabdisaaq. Waxaan dadka daawasiin doonaa Muuqaalka marka halkan aan taagannahay laga capture garay ama laga duubo sida uu usoo qabanayo dhulka, si aan idiin tusno farqiga kooban ee u dhexeeya.
Hadii Ilaahay Quruxda.